Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa bartaan YouTube ku leenahay ee Setaya Production One. Barteena Telegramka iyo sidoo kale barta Facebook ayaad nagala socon kartaa. Cashirkeena wuxuu noqonayaa casharkii 12aad, waana cashar ka mid ah casharada ugu kooban ee haddana faa'iidada badan ee kusoo mari doonaa inta ku guda jirto QuickBook point of saleka. Casharkeenan wuxuu daaran yahay hore haddaan iibu soo sameynay oo ah haddana sii sameynay waxa loo yaqaano hold, oo haddana kusoo celinay make saleka, oo dabeetana cash ku iibinay. Waxaa isweydiinaysaa, markan cash ku iibno alaab, halkee ayaan ka ogaan karnaa alaabtaasi inay cash tahay iyo inay deyn tahay? Haddaba cashtii anagu ku guda jirna, marka hore sidee baan ogaan karnaa ta cashta? Si aad ogaatay, isla dailyga gudihiisa waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay sales history. Waa historygaa socdaa halka uu gelayo. Click markaan siiyo halkaa history ku qoran tahay, waxaa soo geli doonaa ee wixii aan iibiyey oo ah total ahaan 44. Haddaan double click siiyana, waxaa soo bixi doonaa shaygu wuxuu ahaa iyo inta markaasi uu ahaa unit ahaan, oo markaa unit ahaan saddex kartoon oo 48, 144. Qofka ka iibiya waa kan Xayaad Shopping Center. Cent e dahabta ay ku dirtay $48. Cent merchantna waxay ku dirtay 96. Must be equal 144kaas ayuu noqday total currencyga aan markaasi kaga iibinay. Inay cash tahayna waxaa kuu sheegaysa buttonkan ayaa. Buttonkaasi wuxuu cadaynayaa in tickta saaran ay cash tahay. Haddii account ahaan lahayd, halkan waxaa ku qornaan lahayd account, tickta saaran lahayd ticktaas ahaan lahayd. Waaya, haddaba casharkeennan maanta oo ah casharada ugu muhiimsan oo haddaad ku celcelisid aad aada u fahmi doonto. Wixii aad fahmi weydo, commentiga ayaad nagu dhaafi doontaa si aan kaaga markaasi aan ku fahansiino ama cashar kale oo fahan gaara oo layahay general lessonska, casharada guud aan markaas ugu soo darno. Waad mahadsan tahay. Fadlan kusoo biir, kala mid noqo channelkeena Setaya Production One ee barashada cilmiga computerka.